Wanaagsan daawashana qiimaha badan, waa mar kale iyo wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo idil ugu dambeeyey iyo xogihii dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan ayaa idiin hayaa. Qodobo trapel ah ayaad maqli doontaan oo gaan ka gaan ee dunida o dhan daawashana qiimaha leh ka socda ka idinka bixi doona. Libnaan wararka ugu dambeeyey ayaa idinka hayaa, weli ay dagaalo ka soconayo, hubka dhigana lagu leeyahay. Ciraaq doorashooyin ka dhacaya ayaan idiin hayaa. Waxaan kaloo daawashana qiimaha aad maqli doontaan xabad joojinta, xabadii oo dib laga baqaya inay ka qarxdo Qasa, in dowladda Maraykanka oo isku dayeysa inay badbaadiso kadib markii loo taaglayahay Netanyahu iyo kooxdiisa oo marba isku dayaya inay dadka dhibaateeyaan, iyo dagaalka oo daqad kasta laga baqayo inuu gebi ahaanba uu qarxo. Qodobo kale ayaa raaci doona. Ee marka ugu horeysa barnaamijkan aan ku bilaabo, isla markaana aan ugu horeysiiye, dalka Maraykanka waxaa ka bilowday beryihii ugu dambeeyey in dadka cadaadis aada u xoogan la saaray. Cadaadiska faraha badan ee dadka Maraykanka lagu hayay, gaar ahaan dadka dhalashada qaatay ee naturalizationka loo yaqaano, ayaa in denaturalization lagu sameeyo oo dadka laga qaado dhalashada waxa ay noqotay wax laisku handado. Tusaalena waxaa u noqotay ninka loo yaqaano Zohran Mamdani. Xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa ay doonayeen inay gebi ahaanba ay Zohran Mamdani ay ka qaadaan dhalashada. Dhowr xubnood oo markaasi mas-uuliyiinta Washington ka mid a oo ka mid yahay markaasi laba qof oo caana ayaana u ololeeyey arrintaasi si Zohran Mamdani looga qaado ama looga joojiyo inuu noqdo duqa magaalada New York. Magaalada New York ee dalka Maraykanka doorashadeedii ka dhacday waxay doorashadii ugu miisaanka weyneed ee dalka Maraykanka oo dhan ka dhacda, waayo magaalada maayarka magaaladu waxaa la yidhahdaa waa madaxweynaha Maraykanka kale la awoodya. Magaalada ugu dhaqaalaha badan, ugu dadka badan, ugu booliiska badan, ugu garoonka weyn, ugu maarata dekeda weyn dalka Maraykanka, waa imkaaniyaadka iyo dhaqaalaha ay haysato. Oo waxaa la yidhahdaa dadka qaarkood waxay yidhahdaan magaalada New York waxay ka miisaaniyad badan tahay ku dhawaad qaaradda Afrika oo dhan ba la yidhahdaa, magaalada New York keliya ba la yidhahdaa dadka qaarkood. Gobolka New Yorkna warkiisa badaa. Sidaa daraaddeed haddaba nimankani waxay aad damceen inay u tuuteeyeen nin markaasi kasoo jeeda koonfurta Asia asal ahaan oo ku dhashay waddanka Uganda oo muslina, Zohran Mamdani la yidhaahdo, kaasoo noqday qofkii ugu horreeyey ee magaaladan taariikhiga ah madax ka noqda. Ninkani waa 34 jir, wuxuu ku dhashay Uganda sanad isagoo yar ayuuna dalka Maraykanka laakiin la keenay. Laakiinse goormuu noqday mataqaanaa muwaadin? 6 sano ka hor ayuu muwaadin noqday, muddo 6 sano ka yar xitaa, waa 2018-kii ayuu muwaadin noqday Maraykan. 5 sannadood ka adigu iska 6 sannadood iska dheh, dhamaadka labadii kun iyo adigu 7 sannadood meelahaas waa qiyaastii 7 sannadood oo wax dhiman ayuu noqday muwaadin. Haatan waxaa la sheegay haddaba sharcigan haddaba qofka in dhalashada laga qaado dalka Maraykanka ma jirtaa? Ha, way jirtaa. Waana sharci la sameeyey markii uu dagaalkii labaad ee dunida uu dhamaaday. Berigi hore ma jiri jirin oo runtii beriga hore 1945-kii wixii ka horreeyey qofka Maraykanka hadduu noqdo, maadaama inta way soo qulqulayeen dadkii caddaanka ahaaye, hadduu Maraykan noqdo saasuu Maraykan ku noqday, lagama daba hadli jirin, sharcina lagama qaadi kari jirin oo lagalama noqon kari jirin yani. Laakiin haddeerta waxaaba la wadaa iska daa kuwa la siiyey, kuwa ku dhashay laga qaado. Sababtan waxaa weeye, horta marka horeysa, horta intaan taa ka noqon, waagaas waxaa dhacay markii dagaalka labaad ee dunidu dhammaaday ayaa waxaa bilowday in dad badan oo Naasiga u shaqeynayay ee Maraykanka usoo carara, dowladdii Naasiga Jarmalka ama dowladihii kale ee Jarmalku qabsaday, oo maadaama Maraykanku ahaa waddan la wada leeyahay oo dadka Yurubiyaanka mar walba ayagu intooda soo jabtaa ay soo aado, oo dadkii soo jabay lahaga soo aaday maogta lasoo jabiyo, dad badan baa soo galay. Dabeedna nimankan waa taqaani, nimankan tilaha dee, nimankan Yuhuudda ahi waa niman dee maarata isheeg aad iyo aad u caqli badan runtii, ile dadka lama xaqiro, cadowgooda way dabagalaan maaragtay, waxayna ku dabagalaan si maaragtay runtii maaragtay yacni hadday barteen inay gacanta ka hadlaane dadka sida kale dee u dhibaatay jirin. Marka waxay Maraykanka maadaama maalgashi badan ku lahaayeen, waxay ka shaqeeyeen in waaxda immigrationka dalka Maraykanka lagu daro in dadka Naasiga ah dhalashada loo diido, kuwa dhalashada qaatay dee horey dee la garan waayena maalinta la ogaado in laga qaado dhalashada. Saasa horta lagu ansixiyey qodobkaas, qofka in denaturalization lagu samayn jiro, oo naturalizedka waxa weeye qofka in la muwaadineeyo. Marka dabadeed waxaa dhacay Taasi aduu halkaasay ka timid sheekadu. Ninkan markaa Mamdani waxa ay ku eedeeyeen xubnahani haddaba laba qodob. Waxay yidhahdeen kooxaha argagixisada ayuu taageeraa oo Xamaas buu taageeraa. Qodobka labaadna waxay ku eedeeyeen, waxay yidhahdeen waa communist, waa nin markaasi hanti wadaaga oo hanti wadaagga aaminsan. Marka labada qodob waxay yidhahdeen midnaba ma uusan sheegin markii uu ahaa markii waraysiga laga qaadayey. Waraysiga markii laga qaadayey midnaba ma uusan sheegin oo maaragtay waraysiga, inkastoo waraysiga laiskuma weydiiyo su-aalahaas, su-aalo kale waxaa laisku weydiiyaa taariikhda Maraykanka, laakiin form baa jira. Formka markaa dad badan baa lagu qabsadaa. Formkaas haddii wax kaa khaldamaan, hadhowto waa lagu qabsan karaa. Sidaa daraaddeed ninkan ayay yidhaahdeen formkii ayaa formkiisa waa in dib loo baaraa. Waaxda arrima waxay ka dalbadeen amniga gudaha ee dalka Maraykanka, laakiin arrintaasi in hoos loo sameeyey iyo in hoos loo fiiriyey waa laga yaabaa, way dhici karta, laakiin laguma soo hadal qaadin. Labada qof ee kale ah Randy Fine oo xisbiga Republicanka gobolka Florida u matala ayuu mid ahaa. Wargeyskan Newsmax ayuuna u sheegay in ay jirto in dad badan oo ninkaas oo kale ay tahay in laga qaado. PolitiFact waaxda loo yaqaano ayaa dabagal ku samaysay haddaba ninkan, waxayna ogaatay ninkan inuusan wax qalada samaynin, wax urura oo argixisada ka tirsan uusan jirin, communistana uusan ahayn, laakiin waa socialist. Socialista iyo communistu maxay kala duwan yihiin? Labada arrimood way kala duwan yihiin. Socialistaha iyo communist waxa weeye qofka communistaha waxa weeye dowladda ayaa hantida maamulas, hantiduna waa hanti wadaag 100%. Qof hanti haysan karaa ma jiro. Dowladda mar alaale mar alaale ka doontay qaadanaysaa, waa la wada leeyahay, waa saas oo kale. Yacni waa communismku waa qaab shuucinimo ah oo khatartiisa wata. Waa wixii Soomaaliya mar lagu tijaabiya baan malanaya. Anu si wacan uma garanaya kaa Soomaaliya aan ku dambaabi inuu socialist ahaa iyo inuu dee sida u kala duwanaayeen study kumaan samaynin, laakiinse kolley Soomaaliya baan maqli jiray mar qaadatay shuuci. Dadku markay define garanayaan ka hadlayaanna waad ku yar jahawareeraysaa, waayo dadka Soomaaliyeed dad si qof de weli articulate si ah uga hadlaya maan arag, oo isagu intuu aqoonna u lahaa ama weriye ahaa ama economist ahaayo si wacan u yaqaanay nidaamkii la qaatay waagaasi. Nidaamkii la qaatay macnaheedu muxuu ahaa? Haddii communist waxa weeye hantida oo dhan dowladdaa leh. Aniga adeerta gurigeyga dowladdaa leh, saasoo kaleba communist waa saasoo kale. Mar allaale markay doontay ciidanka dowladdu degaya, mar allaale markay doontay furanaya, mar allaale markay hadday dowladdu u baahato gaarigayga waa lala wareegaya isagoo suuqa maraya. Ano gaariga hotel kadeg baa la dhahayaa orod, ama aniga gaariga waana la gaxaynaya. Waxaa la dhahayaa dalku dagaal buu weliba dagaalka ma dagaalku marxalad gaara halka Maraykanka waa ka jirtaa sharci dagaalka wax badan u fudanaya dowladda. Calaa kulli xaal, socialistu waa maxay? Socialist waxaa weeye in dadka caadiga ah loo naxariisto oo dadka dhaqaalaha haysta la cadaadiyo. Oo see loo cadaadiyo? Dadka dhaqaale tugweynta in cashuurta iyaga lagu badiyo, dadka danyartaana cashuurta laga yareeyo, nolosha la jebiyo, guryaha la jebiyo, maarata ii sheegeen, shidaalka la jebiyo, raashinka la jebiyo, magaalada nolosha rakhiis laga dhigo. Waa arrin aad u fiican mogta marka saa loo eego soo moogid. Marka maxay ii sheegeen dadka marka waxaa la dagaalamo oo caydeeya dadka dhaqaalaha haysta. Waa inaga dhaqaalaha haystaa isaga keliya cadaadis kala saaraya inta badan. Wayna tahay de cadaadis kale la saari maayo. Waxaa la odhanayaa aduu cashuurta inta lagugu xaqliya bix, si wacan uga xisaabtan, ha qarinin cashuurtaada iyo hantida kusoo gasha. Saas waay ninkan markaa arrintan. Marka waxaa idinku sheegayaa dad Soomaaliyeed, arrintan waxaan ugu sheegayaa, aan rabaa inaad u fahantaan, waa inaad ogaataan in wax kastaba ay suurtagal tahay. Sidaa daraaddeed u tooghay arrintaas. Arrintaas way qayootay, wayna baaba'day, laakiin haba yaraatee ma aysan dhiman. Ogow ama ninka markaan ka hadlaya Zohran Mamdani, BBC da haddaba hay'adda loo yaqaano waxay ka mid tahay hay'adaha establishka ah ee horey loo samaystay, dadkan hadda idiin sheegayo oo kale ay gacanta ku hayaan. Inagu de BBC da waxaan moodnaa Soomaalidu inaguna inaanu leenahay baynu u haysanaa. Waan arkay dad badan oo BBC da ka shaqeeya oo xitaa mararka qaarkood arkaysa iyagoo kuu malaynaya inaad maarata ii sheegeen xanaaqsan. Fiiri, adiga BBC da ma lihid, BBC shaqaalaad ka tahay, weliba shaqaalaha xuquuq lahayn baata fahameysa. Waxaan daawaday rugcadaaga ninka la Cabdilaahi Xaaji. Ninkaas waa nin aad rugcadaa ah. Wuxuu yidhi maalintan BBC no 50 sannadood, muxuu yidhi, ka shaqeynayay 50 years bay maalinta bay gurahayeen buu xaflad baan kuu qabanaa. Kadibna waan diiday buu. Maxaad u diiday baa layidhi. Waxaan u diiday buu yidhi dadka xafladda imaanaya wiilal yararoo hadeerta la wada qoray buu yidhi, dad hadeerta la qoray baa 20 20 pound layga ururinaya laysiinaya buu. Marka wuxuu yidhi haddii wax laysiinaya inay ahayd inay BBC da hay'adda wax layga siiyo, laakiin lay qaadhaamo oo ninkay 50-ka sannadood shaqeynayay leena maanta waa lagu qaadhaamaya. Look at that mogti. Weliba isagu shaqaalaha rasmiga inuu ahaa baan malanaya. Fiiri marka, BBC du waa hay'ad inagu aynaan lahayn, waa hay'ad gumaysi.
Waa hay-ad ka mid ah hay-adaha fikirka qaswiga ah inagu haya. Waa hay-ad ka mid ah kuwa ugu cadowsan, kuwa cadowga aynu aragnay aynu aragno. Sidaa daraaddeed had ayagu keliya ayaga dhexdooda xataa cadow isku sii ah. Waxaad ogtihiin inay qarisay oo xaqirtay xasuuqii dadka reer Falastiin. Waxaa jiray dad dhalinyaro ah oo BBC da ka shaqeeya oo dadku waa dad bini'aadan ah oo damiirle oo Qasa joogay oo soo sameeyey documentary. Documentarygaas oo ka tarjumayay xasuuqa meesha ka dhacay, caruuraha la laayey, gacmaha la qurbay, dadka madaxa laga gooyey, kuwa la kufsaday, kuwa la dhibaabeeyey, guryaha la gubay, cusbitaalada dabka la qabadsiiyey. Documentary sax ah oo dee insider ah. Markii la geeyey London, hay-adda BBC da madaxdeeda jaajacday iyo dowladda Ingiriiska oo yidhi hoosa loo dhigo. Waxaana markii lagu waxaa lagu sameeyey wax loo yaqaana the heavy editing. Yacni marka waxaa weeye qofka marka hadalkiisa inta muhiimka o dhan laga gooyo ee kadib inta xun laysku keenkeeno. Laakiinse inkaartii uma soo dhixin, uma soo ishaa looma marmarin, ma maqasho, ishaa looma marmarin. Maxay tahay ii sheegeen? Waxa weeye yani ishaa looma marmarin. Waxa weeye qofka marka cuqubo uu geysto, cuqubaadka weliba dadka bini'aadanka laga galo, bini'aadinga aadamaha laga galo, waxaa ka mid ah xaqoo la diido iyo dadka la xaqiro. Xaqoo la diido iyo dadka la xaqiro. Nabigu saasuu yidhi, ma ogtahay ii sheegeen, qofka inaad xaqa waxa xaqa waxaa ka mid ah xaqa inaad ka hadasho oo u hadasho. Kambaa xiga maaha, kambaan lay odhanayaa alaleeyahay qabiil ahaan buu ka soo horjeeda, maxaa kaa gala adiga wax lagu dhahay, waxa loo wuxuu doonaa lagu dhaho. Waxaad hubisaan waxaad ka hadlaysan xaq yihiin, sax yihiin, intaa keliya hubi, cidna aadan ku tacadiyey. Laakiin maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen, waxaa la ogaaday, waxaa lagu soo saaray dembi 2021-kii dhacay bishii January. Khudbad ayaa jirtay uu jeediyey Donald Trump 6dii bishii January. Khudbad uu jeediyey Trump ayaa jirtay. Khudbaddu waxay dhacday saacada kadib markii aqalka Capitolka ay shacab xanaaqsanay ay weerareen. Waa xasuutaa maalinta toos baan u tabeynay, si cabad xasuutaa baan maray intii nina daawanaysa, dad badan baa rugcadaayaal halka nala jooga. Maalintaas Trump wuxuu ka hadlay, markii hore watuu Twitterka qoray, waa tii uu ku yidhi dadka mudaharaada oo tallaabo ka qaada. Aqalka Kongresska dalka Maraykanka maalinta waxaa ka soconaysay wax loo yaqaano guddoonsiinta shahaadada guusha madaxweyne Joe Biden. Madaxweyne ku-xigeenkuna meeshuu joogay aqalka Senatekana, isagaa guddoominayay aqalka Kongresska aan dhaho, isagaa markaa guddoominayay, qofka saxeexayay shahaadada waa isaga. Dabeedna dadkaa ku yaacay, waa tii hantaarblo meesha ka dhacday, waa tii dhowr qof ku dhinteen, waa tii dhibaatadu ka dhacday, waa tii fadeexad Maraykanka la daawaday oo daartiisii looga talay la dhibaatay, waa tii Trump lagu eedeeyey qoraalkii uu qoray lagu eedeeyey. Dabadeedna waa tuu ku khasbanaaday inuu soo fariisto. Maalintaa waxaan ka xasuustaa hadalkiisii, and I quote, sidiisaan usoo quote garaynayaa, "Go home" baan ka xasuustaa. Ereygaas ereyadan ka xasuustay ka mid taha. Doorashada waa la boobay, laakiin guriga aada buuri, ereyadaas ka mid ah. Aduu dadka yani basically doorashadii hadalkiisaasi waxay isugu jiray tabasho iyo xakamayn baan anugu odhan karaa markaan cadaalad ka hadlo, inuu dadkana sina uu u dhaho waana laga gardaran yahay, waana la boobay, doorashada waa lagu shubtay. Wuu lahaataa, wuu ku adkaysanayay. Laakiinse at the same time muu markaa uu hadlayay khudbadda uu jeedinayay habeenka ah, ma uusan dalbanaynin dadka la laayo. Haddaba BBC du waxay samaysay khudbaddiisii ayay live umay sii dayn, waxay ku sameeyeen heavy editing. Editingka ay ku sameeyeen marka waxaa weeye waxay soo gooyeen inta u muuqanaysa in uu dhiiri gelinayo, maaragtay, in dadku ay dagaalamaan oo dalka dagaal sokeeye ka dhaco. Yaa ka dambeeyey? Nimanka madaxda u ahaya naagaha kuwii ayaana lagu ogaaday. Ugu dambayn ninka madaxa guud ee British Broadcasting Cooperative baa loo yaqaan, Corporation baa loo yaqaanaa hay-adan, wayna saa u ogaataa, waa shirkad qabiilka Britishku leeyahay. Waa Britishkuna the end of the day wayna ogaata waa qabiil ka tirsan qabiilada oo magacii qaatay dadkii. Marka iyagu Irish iyo British bay ahaayeen labada qole, Scottishna way jiraan, laakiin labada qole ugu waaweyneed ee loolami jirtay, labadaa qolaa loolami jiray. Maqash adduunka geel 20 jir soo wada, 2 jir soo wada mar soomaad maqal, geel 2 jir soo wada war soomaad maqal, dagaal sokeeye la soo wada mar. Laakiin aadanuhu waxbay ka barteen. Irish iyo nima la yirahdo waxaa ugu waaweynaa iyo British, Irish iyo British, Scottish baa jira, maaragtay, Wales baa jiraan maanaya, iyaguna waxyaala yar oo kalaa jira. Laakiin fiiri, look at this, maxay tahay ii sheegeen, labadaa qolaa isdilay. Qoladan Britishka adkaatay, qoladan waa la maateeyey. Waa qoladan Irishka, waa qoladan Maraykanka hadeerta ka buuxda, waa dadkii lasoo gemay. Waxaan ka hadlaya waa 500 oo sanood ka hor dagaalkii sokeeyey. Wadankii magaciisa markaa British bay ka dhigeen, dhalashada Britisha laga dhigay, kaniyaadka weyn Britisha laga dhigay, reerkaa loo bixiyey magaciisi. Look at that. Fiiri, dadku markay kala adkaadaan, Soomaalidu waxay kuleeyihin waa kaa reer reer beri ka adkaaday, reer reer beri baanu ka adkaanay, reer reer dagaala dad ka adkaatay, reer matelisaan oo Oo isku talisaan oo maarata dowlad ila qolada adkaataa adduunka. Maxaa la yidhahdaa? Majority rules, minority rights bay yidhahdaan dadka waxyaalaha ka shaqeeya. Wuxuu leeyahay dadka majority-ga talada ha qabsadeen ee meesha ku guuleysantii, dadka maarata laga tirada badan yahayna xuquuq ha la siiyo. Waa la yidhahdo, adigu iskuulkaaga dhigo, dowladda wax lagaa siiya qaado, carruurtaada la noolow, shaqo waa lagu siini, caafimaad waa lagu siini, masaajidkaaga aad, miskiinkaasaad iska tahay, muwaadin baa tahay saxa, halkaagaa iska mar. Maalinta la yidhahdo codee codee, maalinta wax la diida diid, wakuka saasaa la yidhahdaa moogta. Laakiinse qof waxay isag bar gidaar ku baktiyaya wuxuu kuleeyahay cid baan ka adkaada. Warada maasa waa kaala hadaad cid ka adkaala, Soomaali kala adkaa karta. Rag weyn oo siyaasiyiin oo dhahay baan ugu arkay arrintaas, waana unfortunate, waxyaalaha inagu xunxun waaye. Xataa dagaaladii ugu dambeeyey dadka qaarkood kuwii ugu dambeeyey 2023 dhacay xitaa laguma kala adkaa. Adeeg maxaa la yidhahdaa? Adeeg wax masiir marka inta laisku dilo, masiirkiina la wanaajiyo, wax lagu bedelaa la yidhahdaa. Laakiin dagaalama inta ka dhaceen dad lagu laayay, waxaan la yidhahdaa uun marxalad un baa lagu bedelay, laakiin lama dhihi karo dadka tanoo kale adkaad la yidhahdaa. Ninka David waxaa la yidhahdaa markaa madaxa guud Tim Davie, iyo sidoo kale waxaa kaloo loo yaqaanaa haweeneyda kale iyaduna qeybta wararka oo la odhan jiray madaxa wararka la yidhahdaa Deborah Turness ayaa labaduba iscasilay. Islamarkaana Tim Davie oo isagu ahaa ninka markaasi sahnooniga ah ee hay-adan haystay ee diiday dadka reer Falastiin xataa warkooda in la sheego ayaa yidhi: gebi ahaanba waxaan dib u xasuustaa, ayuu yidhi, sida ay arrintani ay u ahayd, ayuu yidhi, mid xirfadayda iyo qaab maamulkayga iyo doorkii aan ku lahaa muddooyin aad iyo aad u badan ay u ahayd duntii wanaagsaneed ee isku haysay. Laakiin si kastaba ha noqotee, waxaan qaadanayaa mas-uuliyadda, ayuu yidhi, tan iyo intaas. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba uu aad iyo aad uga xun yahay wixii dhacay. Wuxuu yidhi: ma noqon doonto mid aan haba yaraatee aan idhaahdo mas-uuliyadda cid kale ha loo meeriyo. Haweeneyda ayaa dhinaceeda iyaduna sheegtay inay sii wadi doonto gebi ahaanba inay qaadato mas-uuliyadda, waxayna sheegeen inay ku kala tageen arrintaas. Isku wada duuduuba, BBC da dhibaatadan usoo gashay waxa weeye waa samcad xumada marba marka ka dambaysa. Dadyooga dalka Britain ayaa berihii ugu dambeeyey dhan ku mudaharaadaya caruuro yaryar oo daradhigta hadeerta kasoo kacay iyo kuwa la dalandalinayo oo BBC da markaasi cambaareynaya ayaa la arkay. BBC du waxay ka mid tahay hay-adaha ugu xunxun ee dunida ee soo maray taariikhda, waxayna tahay weli kuwa saameynta xun ku leh warbaahinta caalamka, hadday noqoto dhinaca qarinta xuquuqaha iyo hadday noqoto dhinaca xaqiraada ay xaqiraysa dadka reer Falastiin iyo bini'aadanka oo dhan, iyo in loo isticmaalo afkaaro xunxun oo ay gudbiso oo si dadban dadka loo dhexgelinayo. Dalka Ciraaqna waxaa loo dareerayay doorashada horudhaca ama early voting wax loo yaqaano, codaynta hor markaasi horudhaca. Codaynta horudhaca ayaa waxaa la kala dooranaya dhowr xisbi, iyadoo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq Maxamed Shiica Suudani uu isagu aaminsan yahay in uu noqon karo hogaamiyaha ugu fiican. Ninkan ayaa taageero aad u lixaadle ka helaya da'yarta iyo qaar ka mid a wadaadada, kadib markii la sheegay in uu sutida u qabtay dhowr afkaarood oo ay ka midka ahayd in ciidamada Maraykanka iyo ciidamada shisheeye ay waddanka sii joogaan. Dhowaan ayuu Maraykanka ku wargeliyey in waddanka Ciraaq aysan ka dhammaan doonin duruufaha nacayb ee Maraykanka ku aadan tan iyo inta ciidankoodu ay sii joogaan, ayadoo waddamo kale ay hadeerta u yeedhanayaan oo ay Maraykanka u oslan yihiin, oo ay ka mid tahay waddanka Suuriya oo isagu hadeerta u moodaya in uu wax wanaagsan u yeedhanayo, laakiin waddamadii Maraykanka uu la joogay oo dhan ayaa iska soo diraya. Dowladda Ciraaq waxay sheegtay in Maraykanka ciidankiisa ay tahay inay ka tagaan halkan. Ciidamada amniga iyo dadka kale dowladda u shaqeeya ayaa codayntooda sii bilaabay. Maxamed Shiica Sudaani ayaa dhinaca kale waxa uu rabaa inuu waddanka oo dhan uu ka dhigo waddan biyele, islamarkaana uu raadiyo markaas imkaaniyaad. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhibaatooyin dhinaca biyaha oo dalalka Ciraaq iyo waddanka Iiraan ay kusoo badanayaan. Xaruntii biyaha ee ugu weyneed ee waddankaasi Iiraan ee Mashhad, ee daamkii Mashhad, ayaa la sheegay in saacadii ugu dambeeyey uu hoos u dhacayay, iyadoo ay dowladda Iiraan isku dayeyso inay biyo yaraanta la tacaasho. Waxaa la sheegay in biyo yaraantu ay mar marka dambeysa ay sii dirsanayso xilli waddankaasi ay abaaro aad u xoogan ay ka jiraan. Waddankeenii hooyana sidoo kale meelo aad u badan ayay abaaro ka jiraan. Abaaraha ayaa waxa ay ka jiraan gobollada dalka Soomaaliya intooda badan, gaar ahaana waxaa ugu sii daran, sida wararku ay sheegayaan, gobollada Sool, Sanaag, gobollada qeybo badan oo kamid a gobolka Nugaal iyo sidoo kale deegaano kale oo markaasi trapela. Dhammaanna deegaanadaas iyo qeybo badan oo Tog Dheer ka mid ah waxaana la sheegayaa in ay runtii xaaladdu ay tahay allo sahal. Taana waxa ay baraarujinteedu ay tahay in dadka markaasi laga warhayo markan oo kale.
Dadka qaraabada ehelkaaga ee maarata xoolo dhaqatada, xoolaha ku tiirsanaa, ee aad u soconaya ama aad u hayaamaya ama xoolihii laga yaabo inay dhibaatooyin soo food saaraan, cabsi aad u xoogana way jirtaa. Sidaa daraaddeed waxaan arkayay iyadoo hay-ada loo qayla dhaansanayo, laakiin waxaan anigu jeclaa lahaa marka u horeysa ee dhibaatooyin iyo culays noocan oo kale la arko in Ilaahay marka horeysa lagu horeeyo oo Ilaahay loo qayla dhaansado oo roobdoon la sameeyo oo la ducaysto oo Ilaahay xaggiisa loo ordo. Anigu garan maayo dadkeennii iyo maamuladeenii waxa yuhuunta ka qaaday, laakiinse aalaaba waxaa dhacda in uun la dhahayo wax la yidhahdo lacag bixiyaal, deeq Ilahay baa deeq bixiyaah, deeq bixiyaal ayaa loo ordayaa. Laakiin bal marka horeysa inagu aynu dib isugu noqon. Dadka xoolo dhaqataan waxaa la doonaya inay aad u badiyaan maaragtay isheeg wanaagga, sadaqada iyo weliba martay sakada intaba inay ilaaliyaan si Ilahayna xoolahooda ugu barakeeyo. Xanuunaa jiray iyaguna aad u badan oo runtii jira iyo qandhooyin trapel ayaa jira, deegaanada sii kala cuslaadeen, waddankoo dhanna si saf ah ama sah ah, sah baan dhihi karaa, si saha waddanku saf ka weyni ayuu si saha ayuu u maray. Taana waa in loo duceeyo dadka lagana warhayo. Dhinaca kale, daawashana qiimaha badan, aan eego wararka kale ee Maraykanka ayaa sheegay in ururka Xisbillaahi weli ay helayaan lacag trapela oo waddanka Iiraan uga imaanaysa oo 1 bilyan ku dhow. Dowladda Maraykanka ayaa Iiraan ku eedeysay in Iiraan iyadoo si kastaba cunaqabateyn loo saaray loo taagla'yahay, ilaa hadeertana meesha lacagta kasoo dhurayso la garilaya. Dowladda Maraykanka, ku-xigeenka arrimaha markaasi dalka Maraykanka u qaabilsan beriga dhow oo la yidhahdo John Hadley, oo ah ku-xigeenka aan dhaho ku-xigeenka arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo keenista warawaraynta ku aadan, ayaa ku tilmaamay in ururka Xisbillaahi weli uu helayo lacag aad u badan. Mr Harley ayaa sheegay in uu aaminsan yahay tani inay kor u qaadayso kartida kooxdan ee ah inay weli urursadaan awood. Maraykanku inkastoo uu qaaday tallaabooyin ugu yeedhay maximum pressure ama cadaadiska ugu daran ama ugu sarreeya Iiraan aan dul dhignay, haddana weli ololihii Iiraan ku aadanaa ee ahayd in aanu ka joojino dhowr tallaabo oo ay qaadi lahayd oo ka mid ka tahay yaraynta, ayuu yidhi, bacriminta nidaamkeeda uraniumka iyo sidoo kale awoodda ay ku leedahay gobolka, intuba waxay u egtahay ilaa hadeerto inaysan waxba aysan iska bedelin, walow aan u aragno, ayuu yidhi, in xoogaa markaasi wiiqid ah ay ku timid ururka Xisbillaahi, taasoo dhalisay in awoodoodu ay sidii hore aysan ahayn. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in ay Xisbullah ay weli ay u muuqato in hubka laga dhigi karo, maadaama dowladda, ayuu yidhi, Lubnaan ay tahay inay arrintaasi gudato. Laakiin dowladda Lubnaan ayaa dhowaan sheegtay in tallaabooyinka noocan oo kale ah aysan noqon karaynin mid sii socota. Barnaamijka Snapka loo yaqaanay ee loo arki karayay inuu ahaa kii ugu ballaadhnaa ayaa la sheegay in uusan haddaba uusan beryahan shaqeynaynin. Haddaba dabashana qiimaha badan ee qodobada kale ee wararka xiisaha badan aan idii hayo waxaa ka mid ah dowladda Masar ayaa la sheegay in laga dalbaday in ay soo wareejiso boqolaal ciidamada ururka Qasaam Brigade ah oo gebi ahaan ay hubka kala wareegto, kadibna si nabadgelyo ah loo ogolyahay in looga soo gudbiyo aagga ciidamada Israa'iil ay ku gadaaman yihiin ee loo yaqaano Khan Yunis. Haddaba ururka loo yaqaano ama la dhaho Ciisadiin Qasaam ayaa war soo saaray. Qasaam Brigade ayaa war qoraal ay soo saareen brigades ayaa waxay yidhahdeen: "Qaamuuskayaga kuma taallo gebi ahaanba in aan isku dhiibno cadowgayaga. Weligeedna lama sheegin," ay yidhahdeen, "dad markaasi u halgamaya xaqa oo cadowgooda isku dhiiba ama la heshiiye marka ay ugu daran tahay." Halkaas hadday wax kaaga berbereen, macnaheedu waxa weeye dadka halganka saxda ku jira waa sidan oo kale. Dadkaasoo kale la yidhahdaa dad baa halgan ku jira. Laakiin nin intuu afka shalay kuusoo duubto maantana Maraykanka kubad la ciyaaray, caqligeenu inuu soo noqdaan rajeynaya haddaynu ummad nahnay. Waxaan ururadan sheeganaya, ururadan argagixisada, bal nimanka hadeerta ka dagaalamaya Daacish iyo nimanka ka dagaalamaya Shabaab iyo bal Ilaah baan ku dhaariyay, dadka maxay ku qanci karaa? Dadka maxay ku qanci karaa? Ma hooyo Soomaaliyeed iyo gabadh iyo wiil Soomaaliyeed baan dilay baa noqonaya maxay baa halgan loo yaqaana? Nimankani god bay ku jiraan. Waxaana jiray godkaasi in ay Israa'iil doonayso inay afkiisa aragto. Waxaa kaloo jira 200 oo qof oo shacaba oo godka ku jiray, dowladda Turkigu ay sheegtay inay damiinatay oo iyagana la soo daayey, oo ahaa dad qaxoontiya oo godka galay. Ururka Qasaam Brigade godadkan waa godadka istraatiijiga ay hubkuna u yaallo, warshaduhuna ugu xidhan yihiin, ayna kasoo fuuraan marka ay doonayaan inay howlgalka markaasi fuliyaan. Brigadeka waxay sheegeen haddaba inaysan taa yeelin. Haddaba dagaalkii in uu dib u qarxayo ayaa loo badinaya warbixintaas, oo inuu dagaalku dib u qarxayo waxaynu ka eegi doonaa amaynu ka eegi doonaa wararka kale eh. Horta waxaa jira oo la yaab leh in nin sarkaala waxaa jira Israa'iiliya oo la yidhahdo LT Xaydar Goldin Oo la aaminsan yahay in 2014-kii Israa'iil laga dilay, ilaa iyo intaasna ay gacanta ku hayeen ururka Ciisediin Qasaam. Ninkaas waxaa lagu bedeshay markaasi labada 200 ee qof ee la sii daayey. Nimankani waa niman tashtay, qaabka ay u shaqeeyaanna runtii waxa uun fahmi kara qof aad iyo aad u fahmay. Niman 200 ee qof ee meesha lagu hayay, bal adiga fiiri, think deep moogta. Waxyaalaha aan ka yaaba weysay u fakeraan nimankani iyo in ay aad u fakeraan baan kutusaya. Godka uu ninkani ku jiray dhowr iyo tobanka sano ee talaagadu taallay, talaagada meydkiisu ay taallay sarkaalkan Israa'iiliga, isla godkaas ayay 200 ee qof geliyeen. Dad badan oo kaloona waxaa la sheegay in godadka ay ku jireen ee dadka Falastiiniyiinta ah ay ahaayeen meesha markaasi loo maaratay dadku ay ku xidhnaayeen, dadka maxaabiista, dadka qaxoontiga ee Falastiinta baa la geli jiray. Macnaheedu waxa waaye ninkan godka uu ku jiray in labadan qof, 200 ee qof ee maaragtay iyaguna meesha ay ku jireen, macnaheedu waxa waaye in Israa'iil hadday xitaa lacalla ogaato, at the same time ay ogaato sarkaalkooduna halkaa inuu ku jiro meydkiisi. Hadhowto marka godki marka dadka laga soo, marka meydkiisi lasoo saraya, dadka lasoo raacay, isku si baa loo soo dhiibi, isku mar baa lasoo wareejiyey, isku mar ayaa lasoo wareejiyey. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay ka qayb ka ahayd barnaamijka noocaas oo kale ah. Ma garanayo sababta Turkigu uu qayb oga ahaa, maadaama aan cilaaqaad wanaagsan oo ka dhexeeyeyba uusan jirin dhinacyada. Hay-adda dawooyinka, hay-adda u qaabilsan dhakhaatiirta dalka Sudan ee Sudanese Doctors Network ayaa mar kale waxay faahfaahinaysaa oo ay leedahay dadka meydadka ah ee la gubay waxa ay yihiin kuwo loogu talagalay in aan raadkooda la ogaanin, waxaana la baabi'iyey cadaymihii ehelada ee meydadkooda qaada lahaa. Ayaa iyaguna warkii ugu dambeeyey soo update gareeyeen ay tahay kooxdaasna iyadana godkooda ayaa biyo ugu soo galeen, oo dadkii bini'aadankaha oo dhan ayaad moodaa inay ku kaceen oo si aad u xoogan ay ugu kaceen oo ay marmarka dambe ay usii muuqdaan dhinacyada kale. Daawashana qiimaha badan, barnaamijkeena warwareynaya ku maqli doontaan wararka inta kale. Tan iyo intaan isku arki doono warar kale iyo weliba caalo barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey. Amaana Allah.